Naga sugayseen miyaa? U sheeg dadka, u sheeg.
Hay ila dheh.
Waxaan wadnaa idin sheegnaa idiyaal, ifishayaal, idaawadayaal.
Three, two, one.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama qaarta xadlan, galab wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa saad thumbnailka soo aragteen hee.
Waxaa la sameynayaa gender reveal, ma fahanteen? Anigana sidoo kaleeto salaanta islaamka horta qaada, bal salaanta islaamka waa idin salaanaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhaha, ma fahanteen?
Saasay u digata.
Qalbiga.
Ha, kabacdina inta full dadka qashinka futa futa u gal.
Allah Allah. Anyways, asxaabey, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin leenahay nala socda. Caawa casho u soconaa. Waxaan jeclaysanay inaan idin sheegno gender revealkeena, cunugeena. Yeah. So nala socda, okay? Soo baxa.
Soo baxa. Gaari maa dadku uga did?
Gaari maa dadku gadidaa? Gaariyaasha dhan waa beec. Kee rabta inaa idiin gado?
Lacagtooda qiimaheedu waa meeqo?
Waa waree, wallahi bilaad kan oo kale innaba caadi ma ahaya.
Qiimahoodu waa meeqo?
Qiimahooda?
Ah.
Wallahi ma aqaani. Adiga qaadan. Kee?
Gaari fadhiya kan oo kale.
Kaabkaana?
Kan.
Kan dheerka waa shidan tahay niyo.
Gaari fadhiya aniga ii sheegin ba.
Insha Allah.
Anoo kale maana.
Hee.
Hadda kan oo kale ugu qaadato. Hadda kan meequu joogaa ma taqaanaa?
Hee.
50,000 oo jooga ugu yaraan.
50,000 ma waxaan muu saaran yahay? Fiiriya, BMW waaye, laakiin waddankan W waxaa loo isticmaalaa V ahaana loo aqriyaa, BMW ay dhahaan markaas.
BMW.
Ah.
BMW.
Yes, nala socda, maqaaxi halkaana u soconaa, ma fahanteen? Let's go. Cashe ka shidan tahay saa thumbnail ka soo aragteen dee gender reveal aan sameynuna ya.
Gaarigan oo kale waa
Oh, baby girl miya, baby boy miya? Ya, insha Allah markaa fadhiisana ma aragteen ahee.
Ay idin sheegi doonaa.
Waa kaasaa ya.
Bium bium.
Gaari khatar eh. Soo qaad leesinka noo soo gal ha.
Liisma ba soo qaadanahay.
Ya.
Aqaarta waxay ii qabatiin ma waxaan noo ballana November.
November.
Ani hadda waxba ma bilaabin. Hadda ko zero kasoo bilaabi rabaa. Iskuul soo akri rabaa, el soo akri rabaa. El imtixaankii soo gelaa. Imtixaankii haddana oo gaariga
Esha waxaa laga wadaa theory waaya.
Toorihii laga rabo waxaas oo dhan hadda samayn rabaa. Waxaas dhan markaan sameeyo.
Ha, baabuurka xayiyaan soo qaadanaynaa dheh.
Baawur.
Lugaaska waan iska daynaynaa iyo basraaco soo.
Barha mootadana gabadha anaa ku wareejinaa. Mootadayga bara.
Weji malid ma videoga nagu dheeraanayo kowdhaha. Soo soconno, waa isla soconaynaa, okay? Isla socod wanaagsan. Oh my God.
إلهنا ما أعدلك.
Jawigu wuu isbedeli doonaa. Bilshan caawa soo dhalan doonto, bisha ku xigto hal saacaan shuf la siisa doona. Halka saac may cunaan? Waa la yaabee metalliqaanay soo tufaan. Horta su-aasha idin weydiinaya dadweyne waxaa waaye, wadamada Yurub amba sida Mareykanka, meelaha dadka joogo hal saac ayay liqaan waqtiyada oo qabowga, kuleelana hal xabay ku darsadaan. Marka sababtu waa maxay?
Ma aragta, ma ogi wallah.
لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك، والليل لما أنحلك، والسابحات في الفلك على مجار المنسلك. إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك.
Maanta saa ogtihiin, Waxaan rabnaa inaan sameyno gender reveal, laakiin intaan aanan sameyn cuntaan dalbanay. Sa arkayseen, cuntaan dalbanay, cuntada intina lagu maqan yahay. Waxaa rabaa Cabdiqaadir inaan wax weydiiyo, adinka aa ogaataan. Su-aal ku weydiinaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, gabar iyo wiil kan jeclaan lahayd?
Horta Ilaahay wuxuu siiyaan jeclahay.
Kor u hadalaa, ku maqalnay.
Ilaahay wuxuu na siiya ayaan jeclahay.
Hay.
Dadaa jira wiilaan jeclahay, gabaraan jeclahay. Inay taa horta wax Ilaahay ku siiyo inaa ku shukriso. Waxaan taaganahay haddii wiil kuu dhasho ama gabar kuu dhasho, dee wax kastaba waxaan taaganahay shukri rabbilcaalamiin.
Ma waa ku ogahay, ani isagoo isfahansanaa, ma fahantay?
Hay, gabaraan jeclaha hadda aniga.
Asaas taa cadaysade.
Ah.
Asiga gabar jecel.
Waayo Wiil iyo gabar, gabadha ka naxariis badan. Wiil lee wuxuu loo sii haraadaa oo sii haraatina.
Aniga Amaal ahaan weligay alihe waxaa jeclaa wiil, because ani hooyaday saddex wiilay ku curaday marka ugu horeysay. Mideeda kale gabar maba jecleenba inaan dhalo waagii horaa ka hadla, waagii hore ah.
Hay, haddana.
Laakiin markii dambe Masbala dhalatay, maasha Allah. Masbal yariisay, gabadha aan dhib la-aanta dhalay, aan soo koriyey, waa la qabsaday, waa jeclaaday. Haddana Hibaaqaa dhalatay, dee anoo dee jeclaaday oo dee gabdhihii yaa niyad u haa aa guursaday, ma fahantay? Oo maxaa lahahay, gabdhihii yaraayna dee aan fahmay, ma fahmaysaa? Jeceyl oo gabar uu isoo galay, laakiin still ma rabin gabarna nolosheeda wiila ku aamin jiray, ma fahanteen? Soo marka qof kasta dooquu leeyahay, laakiin wuxuu Ilaahay ku siiyo markastaba waa lagu shukriyaa, alxamdulilah lahaa. Cabdiqaadir bilaaw markaas sheeko isbilaabeen wuxuu dhihi jiray, aniga gabaraan jeclahay, gabaraan rabaa. Ya.
Hadda alxamdulilah, horta wixii Ilaahay ku siiyo, laakiin gabadhi wiil marka guri la joogo, hadda ka hor waxaa dhacday qiso. Waxayna ahayd qisadaas, ma aqaano, gabadha nimay ku dhacday, naaga guursaday, gabadha dhashay, naaga lagu macnaha da' kastoo wiil sugaya, markii afar isku xijisay heer wuxuu gaaray oo naag si xun dee ula dhaqmo. Tii shanaad waxay noqotay gabar. Haddana tiinaad markay gabar noqotay, Ma ka tegina.
Wuu ka tegi doonaa.
Gabadhii dambe markay caawa saan u dhashay, masaajidka hordhiga, wuuba caadi ugu qaata. Muxuu dhahay, tan ma ii korinay sidii mid shanaad afaraa xil u waayey. Markaasna gabdhaha waaba la isku caayi jiraba. Mar ninka wuxuu dameeyey gabadhi masaajidka hordhiga, waagaa baryay bis, adigii waa la isku soo baxay. Gabadh waxay tahay cunugan bis, cid fiirisa soo fiirisa male. Gabadhu waa u hooyadeed u celiyey markii waagu baryay dee, oo macnaa cidna qaadanaynin dee. Gabadhi sidii ku korsata maamada, iyadoo dee xaaladda xanuun dareemayso, dee odaga wadana u hay, wiilay dhasha da'dii dambaas.
Laakiin naa kala guursada maana?
Ma guursanay.
Walaa?
Wiilay dhasha. Wiilka markay dhashay, gabadhii weynadaa dhimatay. Wiil kalaa dhasha, tii ku xigtaa dhimatay.
Wallah.
Waa shan wiil isku xijisay.
Gabdhihiina way wada dhinteen.
Gabdhihiina way wada dhinteen. Halkii gabadh oo masaajid geeya bisahay. Odagii hooyadii way iska tagtay dunidan, dee waa nolol kala reer mugta. Aabbihii heer wuxuu usoo helay gabadhii, halkii gabar oo masaajidka geeyey inay xanaanayso oo noloshiisa asi kaafiso, wax kasta ayada u noqoto.
Sheekadas ma maqal.
Gabadhaas wili macalimada ahayd, waxaa lagu yiri, maxaa u guursa weysay gabadhaas? Sida qisada uga sheekaysaasay ahayd. Waxay dhahday, waxaan u guursa waayay oo aabahay waayey lahayaa, dhicid ugu rabtana malaha. Sababtaan u guursan waayna waa aabahay. Marka gabadhaas marka saas oo kale, marka awlaadda rag yaa bixiyo, rag iyo macnaha dumarku, Ilaahay awlaadda bixiyo, wax kasta in lagu shukriya.
Horta maasha Allah, aniga wiilasha Haa, wuu sheekeynaya.
Ma sheekeynaysaa hadda? Hadda hooyada waa loo sheegay waxa tahay keenaysa, Ilaah baa og waxaa tahay kowdha.
Horta aniga horta wiilal iyo gabdhaba way naxariis badan yihiin. Ani afar wiil ayaa la dhalatay, afarta wiil oo Maasha Allah, hadda adiga waa kanaaye dee maanta.
Wiilasha gobol eeya. Wiilasha bil macnaha wiil way la dhasheen, aniga wiilna way la dhasheen, gabdhana way la dhasheen. Dee intaasaa iigu filaanay aragti.
Anyways, aniga hadda maanta haddaan gabar dhalana dee kama naxaayo oo wax ka naxaayo. Si marka hore haddii oo Hibaaq iyo Masbal aysan jiri lahayn, maaragtay, gabar markay dhalato waa waxa laga yaaba naxayna oy, laakiin Masbal gabadhayda aan dhib la-aanta dhalay iyo Hibaaq, aan Hibaaq horta dee ayadoo hal sana iyo wax jirto Aan kasoo tagay, ma fahanteen? Hadda laba hal sana jirta, xataa 2 sano, xataa hadday labada sano buuxsamayso anigana.
2 sano waxaa la jiray December kasoo tagtay.
December kasoo tagtay.
September ay dhalatay.
Ha.
September hal bil iyo hal sano iyo 2 bilood ay jirtaa kasoo tagtay.
Hal sano iyo 2 bilood ayadoo jirta kasoo tagay, soo maha?
Ah, 3
Maantana dee dhalashadeeda bisha soo socota waa 22-deeda, gabadheeda yar Hibaaq. Soo marka Hibaaqna waa soo koriyay hadda, Masbalna waa soo koriyo. Masbal dadka badanaa waxay u haystaan ina aniga dhalay, oo badanaa dadka dhan waxay dhahaanba, "Gabadhaan adi kala aawe, gabadhaan adi kala aawe?" Dhib la-aana ku dhalay. Marka Masbala seeta u jeclaaday, fahmaysaa, oo seeta usoo koriyay dee, oo marka
Masbal haddaan naga maqluysa madaxweyne baa.
Marka Masbal gabar way jeclaysiisay oo Hibaaq gabar way jeclaysiisay, laakiin wiil weligay ale xataa markaan yaraa waxaa dhihi jira, aniga wiil dhalaayo, wiil, wiil, wiil haddaa guursado, wiil ino curad ii noqdaan jeclaa. Soo marka Ilaaha og, haddii aniga asiga maanta ognahay waxa caloosheeda ku jiro.
Ilaah baa og, laakiin dee malo
Ha, Ilaaha og, laakiin waa noola sheegay, ma fahmaysaa? Dee maanta adoo ku tashanaya gabarna taa wiil yahay, adoo ku tashanaya berito waxaa noqon kartaa saa ku tashanaysa maaha, si kale uu noqon karaa.
Ilaah og wax kasta.
Allahu aclam. So marka yes, waa kaasaa storygeena. Dee cuntadeena sugeynaa, markaa cunteena kabacdi ay idiin sheeganaa gabar iyo wiil wuxuu yahay, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Alalala, I love this one. I came from Malaysia.
Ah, okay.
So I know.
Ah, okay.
Yeah.
The food of India.
Yes, the food of India. There's a lot of restaurant.
Ah, okay.
So this one called Babadam.
Papadam.
Yes.
Maxaa la dhahaa?
Babadam Allah.
And this is the tamarind chutney and this is mint chutney.
Yeah, okay. Thank you.
Okay.
Maxaa waaye waxaanay tiri?
You can take here, then you can dip.
Ha, waxaa inta ku shubanaysaa. So this one we eat with what?
With this one, papadam.
Babadam. Oh, this babadam I used to eat with rice.
Really?
Ah,
No, we eat so this.
Okay.
It's like sauce, ketchup.
Okay.
But we made by ourselves this.
Okay.
Waa la fuduuta caadi.
आपका नाम क्या है?
Lisa.
Way yaabtay. Intee cadeys muu jeeday?
Soomaaliya maxaa la isu keeni jiraa? Wax ilaabay dad iisoo sheega. Inta cuntada la sugayay maxaa la isu keeni jiraa? Hadda alaabtana noo keenay, waa cunto inta kusii sugay.
Bahalkaneeto Malaysia markaan joogo babadhaama la dhahaa. Naagta maqlaysa u sheegan, fahmaysa? Xataa luuqadii waa u gashtay, laakiin anaka waxaan ku cuni jirin bariiska, bariis la dhaho nasi kuskus. Maya, alla, bariiski muxuu ahaa magaciisi? Maya, nasi kuskus maaha.
Bariisna asalahay sheegaysaa gabadhii maqlay.
Ha, nasi kuskus. Nasi kuskus ma ahayn, banana leaf, bariis banana leaf la dhahaa la iskugu soo dari jiray.
Banana leafta lagu sheego waa bariis caleenta oo banana lagu soo caleenta mooska lagu ridayo. Caleenta mooska ayaa waxaa laga dhigay inta lagu dhigo bariisa lagu dul ridaya. Saxan iyo wax dhan ma jiraan. Banana leafta marka lagu sheego waa saas. Anaa idin sheegaya, anaa idin sharaxaya, macalin weyn eh, laakiin weligay ma cunin. Inaad tijaabiya jeclaalaha. One more.
Ka sheekay alaabtan.
Wallahi caadi maaha. Soomaaliya mataqa la isu keeni jira, inuu maraq ma la isu keeni jiro, waa ilaaway. Maraq ma la sii jira, maxay ahaan wixii la sii jira ina cuntada sugayso? Comment iigu soo qor.
Muxume oo cabitaanka aad dalbatay Sprite ma ahayd? Maxaa waaye faantadii saasaa lagugu soo shubay.
Waxaa siin lahaa. Waa cambasidiisiya.
على مجاري المنسلاك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك، ما خاب عبد أملك، أنت له حيث سلك. لولاك يا ربي هلك كل نبي وملك.
وكل من أهل لك سباح أو لبى فلك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك، ما خاب عبد أما لك، أنت له حيث سلك. لولاك يا ربي هلاك كل نبي وملك، وكل من أهل لك سباح أو لبى فلك. يا مخطئا ما أغفلك، عجل وبادر آجلك، واختم بخير عملك. لبيك إن الملك لك، والحمد والنعمة لك، والعز لا شريك لك.
Yaraatan sharaxaada meesha u yaalin cunaha kuma cabo.
Igu qayliyay. Faanta waayo nala kuwiisa macaan u ahaayeen, marwe marwe kuwiisa macaan u ahaayeen.
لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك.
Vanilla ma hadda kan strawberry waa.
Strawberry miya?
Strawberry aa lagu siiyey. Hal galaasana lagu siyaaday.
Asiga wuxuu dhahay ice cream ma rabo, gacantuuna ila soo galooya muu jeedin. Wuxuu dhahaa waa dhareegsanahay, intee gelinay ma idhigt ice creamkeyga.
Vanilla maxaa u dalba weyse?
Vanilla ba dhahay, waa uu fahmi strawberry na dhoo mariyo dhimaaha. Alxamdulilah, saa ujeedeen waa cunteenay, waa casheenay, waa dharagnay. Cabdiqaadir wuxuu taagan ani ice cream ma rabo, saas tahayna wuu iga cunay, waa ujeedeen bis iga tahay bilaash uu leeyahay. Waa mare dhowr xaba ku tagtay, haddana mid kale afkuu gelinaa. Dhib malahan, qalbiyo iska cuna. Dhanaan miya?
Strawberry ma rabaan.
Vanilla dhahay.
يا مخطئا ما أغفلك، عجل وبادر آجلك، واختم.
Saan dheh. Ay sheeg.
Wiil, wiil, wiil.
Hadda wiil waaye.
Maanta Bishu waa meeqo? Waa 31.
Haa. Caloosha igu jiro, insha Allah.
Insha Allah, Ilaah baa og, laakiin
Ilaah baa og, sida lagu yiri waaye.
Wiil waaye.
Haa.
Xaafadda wiil madax buura waa amaal u egaa kusoo biiray.
Inuu ii ekaado baan jeclaanaya.
Ah.
Wallah.
Saasna ice creamka u jeclaado. Waa ice cream ba. Ice cream ma rabaan. Malabo malabo mama malabo malabo malabo.
Ma rabtaa?
Dhulka masaari aa ku meeshan.
Manoo jeeda. Dad badan isdhahay Amaal goormay cunuga soo sheegaysaa, goormay soo sheegaysaa, goormay soo sheegaysaa. Ugu dambeyn caawa soo sheegay. Maanta 31 waa bisha. Aniga mar hore ogaaday, laakiin waqti u waayay. Waxaa isdhahayay waxyaalo badan sameey, video khatar kasoo sameey, asxaab isku wac, laakiin aniga jabigayga iska xanuun iskaga bixi waa xanuun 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 ka bixi waayay. Marka alxamdulilah, haddana bishaaneeto waxaa ka bixi waaya fool jajabo, bish sideedaad dhan fool jajabo xanuuna ku dhahay. Shalana waa arkayseen dee dhakhtarkii, labada dhakhtar baa ku xanuunsaday. Xataa kii dambe shalay markaan kasoo tagaya waxaa la dhahay mataqaani habeenka daa xanuunsan soo noqo one week ka hor inaad dhashidaba laga yaabaa, laakiin ma fiicno inaad dhashid. Aniga due datekeyga waxaa 27-da bisha soo socoto, insha Allah, hadduu Ilaha idmo. Marka iisoo duceeya, ducadiina dhankiina waaye.
Shalay qabso. Aniga waxaa waaye mataqaanaa berigi horo Baag iyo waxaas boorsadu way dhibi jirtay, ma ogtahay?
Hadda Boorsadiis aniga
Dhegeysa dee, aa idiin sheegaahe, kaararka dhan ma aragtay, telefoonka qofka soo gashada halkaasaa wada gashada. Still sidai ay saamta igu ahayd muddo adiga hal sanay bar, walaha ku nasta boorso dhan aa hilmaamay. Me wax kastaba halkaasaan kaararka dhan gashanaya, kaararka muhiimka iyo kuwa tigidka, kuwa bankiga, inta iyo muhiimka sharciga intaas igu jireen. Novemberka hadda lasoo dhaafaba, telefoonka wixii dhammayba meesha boorsadaan warqa ka saas dul saa ilaabay, koraan koray, markaas soo noqdana waaba lala tego. Maxaa ii dhiibatay? Sharci ha dhihin, kaar ha dhihin, wax kasta. Markiiba telefoon wiilka qaatee, kaararkii intii aan muhiimka iyad waa gashbeerka ku samey. Booliska uu tegay, booliska alhaanka war waa ka sugaa, telefoonka wixii dhamay sidii ku maqan. Sharciga immigrationka ku noqda iisoo cusboonaysiiya, baasaboorka hore u haysto. Maalintaas baasaboorkan tala tagaa maaga inaa telefoonka kale kusoo qaato. Swiiska baasaboor qashinka le aa ku diri karta haddana lafta wadane. Wadanka igu yaabka badnay oo weli aan isoo marin. Marka waxaa idin leeyahay, wixii intaas ka dambeeyay xaajadeeda ayay imaatay, ayadan baagta ku dhex ritaaba, jurq halkaasa ku dhex ritaaba, danama galo bankigaas.
Anigana waxaa idin dhahay, waa kaararka dhina meesha igu jira mahano, intaan qaato aa meel markaa tago boorsada leela soo baxaa, boorsa nin waaye, waxaa rabaa kasoo gadanaa ka dhaca.
Ice creamka caawa meesha ku ogeedin intuu sheekeynaya laga hoos xaday.
Inta.
Baabaa baabao.
Dad badan aa isdhahay, amaana cunuga goormay soo sheege, cunuga goormay soo sheege. Horta dad badan aa ma aqaan xitaa markaa sheekeynaya hadalkeyga, laakiin ilmaha markay caloosh ku jiraan dee waxaaba loogu dhawaaqaaba si wiil camal, ma fahmaysaa dhawaaqa?
Maya, dad meel dadaa ku dhahay wiila wadaa ku dhahay.
Ha, hadalkeyga.
Waa joojin fududa.
Because of hadalkaygii ka dareemaya inaa wiil yahay, anaa sheekeynaya ma wiil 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 wiil, sida wiil camal u hadlaaya, ma fahanteen? So marka aada umahadsantihiin sida qurux badan aa noola socoteen.
Marka anyways, hadalka intaan kusoo gabagabeynaa, soo dhaweyn waa idin sameyn doonaa. Ya baabaa mar dhow soo dhaweynaa lagu sameynaa, 3 isbuuc kabacdi xaafadda dhinaciisa ku joogaa. La socod wanaagsan soo dhaweynta baabaa.
3 Isbuuc kulaha hadda shal dhakhtarka waxay dhahay, mataqaanaa, next week inaad dhashidaa laga yaabaa, soo xanuun haddaa dareentid ha yareysanina, dhakhtarka imo aa la idhahay, mogta? Caawa waxay dhahda, mataqaanaa, naagta markay isoo fasaxda shalay, caawa haddii xanuun aad dareentid soo baxaa laygu dhahaa, imo.
Baaba hadda
Waxay rabaa inay iga dhaliyaan xilligaas, ka waran?
Fut u soo dhaha baaba. Baaba sugnay, waa ku sugayna karnaaha, intaasaa ku sugaynay, 9 biloodaan kusoo sugaynay, may 8 biloodaan kusoo sugaynay, hadda bil iyo bara adiga adi 8 bilood iska dhigay 2 isbuuc.
Hadda 3 wiigaa noo dhiman, 3 isbuuc.
Marka
Videogu wuu nagu dheeraaday. Ilaa halkaan soo gaartay waxaan kaa codsanaynaa subscribe-tina noo saartid, like-ta, share-ta, commentiga, bellka furo, insha Allah.
Aragtidaana waa muhiim.
Haa, soo duceeya, noo soo duceeya.
Horta midda kale idin weydiina waxaa waaye, ani cunugii iigu horreeyay dhasha waaye, xaajadina ila mid waaye. Horta ilma xanaanadooda ma naqaana kow dhaha.
Anigoo kasaa masbalaa soo koriyay, ani masbalaa soo koriyay anigoo kasaa, laakiin ilaa 2 bilood oo ka Qabeynayo.
Sheeka sheeka kaga dhici doonaa. Video ku xigay iga warsuga, sheeka aan kaga dhici doonaa. Ha gabadha hadda hadalkaas dhehayso, hadalka i dhahdo maarat waa idin soo duubaa, idoo ila sheekaysan, codkeeda idin soo bandhiga.
Anyways.
Video ku dhex xigo.
Isla socod wanaagsan.
Aan ka wada hadli doonaa, ka wada sheekaysan doonaa sheekada ay hadda idiin sheegayso. Labada ninka run sheega, ninka been sheega, markaas
Waa arki doonaa. Calaa kulli xaal, intaa videogan video lamid ah ku kulan doonaa.
Maca salaama.
Sidaas iyo macsalaama, bye bye.
إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك قد لبيت لك، لبيك إن الحمد لك.